KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 296aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 69 cisho haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ayaa la wareegay Raadiyo Muqdisho oo waagaas loo yaqaanay Raadiyo Muqdisho Codka Shacabka, waxayna u bixiyeen Raadiyo Muqdisho Codka Ummadda. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys ayaa maalintaas idaacadda furay. Maanta oo kale sanadkii 1707-dii baarlamaankii ugu horreeyey ee Ingiriiska ayaa kulankiisii ugu horreeyey yeeshay. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii ciidamo Ingiriis ahaa ayaa ku duulay dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay ku shiray xaruntooda magaalada New York. Maanta oo kale sanadkii 1973-dii Qaramada Midoobay ayaa xabad joojin dhex dhigtay dowladihii Carbeed iyo Yuhuudda oo dagaal u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1983-dii qaraxyo ka dhacay magaalada Bayruut ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca boqolaal askari oo Maraykanka iyo Faransiiska u dhashay. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii golihii xoreynta Liibiya ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii dalkaas waagaas ka bilowday kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaas Mucaamar al Khadaafi. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.